Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo geli doono mashaariic kala duwan oo laga fulin doono gobollada dalka. Waxaana mashaariicdani oo ka kooban 10 xarumood oo loo dhisi doono hooyada iyo dhallaanka loo fulin doonaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Tartanka mashaariicdani loo geli doono waxaa soo xaraystay in ka badan 115 shirkadood, halkaasina waxaa ku sugnaa xubnaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen. Shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay mashaariicdani iyo mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyay tirada shirkadaha soo xaraystay tartanka mashaariicdaasi.
Guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme, 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneyn doono. 10-kaa dhisme waxaa ku soo tartamay 115 shirkadood. 10-kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobollada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10-kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono shirkadaha ku guuleysta haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye, mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha tartankani gelaya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye.
Sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay shirkadada soo tartamaysa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan oo ah kuwii dalka wax ku bartay oo ku soo dhiiraday maanta inay u tartamaan qandaraaska dalka. Iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag, waxaana halkaa ka soo baxaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladooda iyo isku xidhnaanta. Waxaan sidoo kale halkan iyaga iga muuqda guddoomiye oo inoo sharafa shirkadley soo tartantay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo ku guuldareysatay inay guuleystaan, maantana soo tartamaya. Waad garan kartaa nin laba jeer ama saddex jeer ku guuleystay qandaraasoo markii shanaad ama markii lixaad u tahay inuu soo tartamo si uu guuleysto. Waxaa halkaana ka soo baxaya kalsoonida ay shirkadleydu ku qabaan guddida iyo nidaamka hufnaanta ee qandaraasku dalku uu marayo. Taasina waxa weeye waxay sharaf u tahay guud ahaan guddida qandaraasyada qaranka iyo xukuumadda hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani markaa maanta waxa ay markhaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10kii mashruuc ka soo qayb galeen 100 iyo dhowr iyo toban qandaraas qaate. Waxaan qandaraas qaatayaasha ka soo qayb galay halkan ugu bishaareynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambeysa ka sii badan doonto, iyadoo oo ay hay'ada aan awal halkan xafiiskan hoos iman jirin ay imika hoos iman doonaan.
Annagoo ah shirkadda Samataris Construction, waxaanu ka soo qayb galnay guddida qandaraasyadu qandaraasyada ay baahiyeen. Waxaanu doonaa inaanu calafkayga ka qaadno sidii aan haddaanu hellay iyo haddii kaleba inaanu yacni u hambalyaynaanu Ilaahay ka rajeynayna.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno tartanka guddida qandaraasyadu baahiyeen, tartankaasoo ah aan u arkano mid feera oo cadaalada, isla markaana aan ku qanacsanaan doonno wixii ka soo baxa.
Inaannu hambaliyayno waananu ku kalsoonay guddida wixii go'aan ay soo saarto.
Dhammaan dhismayaashaas oo dhan oo miisaaniyaddii sanadka ku jiray waxaanu doonaynaa inay sanadka fulaan oo isla imika marka la helaba haddii aan la yidhaahdo lasoo wada dhagax dhiga ay dhismaana insha Allah biidnillah. Taasi waxa weeyaan siyaasaddii qarankan, siyaasaddii wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ahayd in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada, iyadoo hore aynu halkan uga baahino inuu dhisnay 11 MCH oo hore sanadkii hore, maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH. Tiradaasi waxaad arkaysaan inay 30% ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaaye waddanka labadan sano quroo keliya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.